Suugaanta Soomaaliya wax iga sheeg.
Suugaanta Soomaaliyeed waa mid ka mid ah hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed.
Sida uu ku dhashay sameynta ama hal abuurka Garaad. Horta labka wuxuu markii la furay ahdaaf uu lahay in laga xaqabtiro guud ahaan Soomaaliya baahiyaha teknolojiyadda ay leedahay, haddii aan leed AI-ga iyo roboticska, anagoo xoog saareyna sektarada kala duwan oo fintechka, haddii aan leed beeraha, xanaanada xoolaha, qolooyinka isticmaalo, kalluunka, wax soo saarka dalka. Markii ugu horeysay waxaa jiray community AI Soomaaliya la dhaho oo qabanaysay summit. Marka jaamacaddana qeyba ka ahayd. Markaasaa waxaa la iskugu imaaday meeting oo ahayd in la sameeyo wax meesha lagu soo bandhigo. Marka ideada bilowgeeda marka waxay ka imaatay: maxaan soo bandhigi karnaa oo summitkaas soo bandhigi karnaa aase Zamzam ahaan, maadaama waxa wax cusub uu yahay oo hore aan loo sameynin, limitation badan u jiray. Marka hore waxaan sameynay designkii aan sameynay. Waxaa jirtay design hore aan sameynay oo dadka asoo markii hore aan soo bandhignay aan dhahnay magac u bixiya. Dadka bulshada xitaa ka falceliyana dhaheen waxaa la dhahaa magaciisa waxaa waaye Fircoon, macnaha like Fircoon shape uu lahay. Then feedbackooda waana saameeyey. Kadib waa bedelnay designkii, hadda oo sida hadda Garaad u yahay ka dhignay. Marka hore waxaan sameynay designkii. Marka designkii noo fadhiistaa kadib baa waxaan sameynay inaan maxaa lahay modelkii train gareyno oo visionkiisa gooni loo train gareeyo, hadalkiisa gooni loo train gareeyo, thinkingka su-aalaha markaa weydiis uu ka jawaabayo thinking uu sameynaa gooni loo train gareeyo. Taasaa marka xog qaabkaasa u sameynay. Ya Soomaaliya hadda xaliyan waa suurtagal waay in la sameeyo Garaad oo kale iyo wax kasii weyn. Hadda Garaad almost waxaa vision iyo waxaa loo leeyahay inuu hadlo. Waxaan u sameyn karnaa inuu dhaqdhaqaaq sameeyo, in shaqooyin loo dirsado, guryaha ka shaqeeya, beeraha ka shaqeeya. Hadda Garaad shaqadiisa keliya waxaa waaye in like saaxiibkaaga oo kale waaye oo kula sheekeysana. Haddaa murugaysan tahay, murugtaa kula qaybsanaa. Haddii qof kale cusub kula jiro, wuu baranaa. Su-aashaa rabtid waa ka weydiinaysaa, thinking ku sameynaa. Hadda Garaad problems badan uu leeyahay oo challenges badan oo hadda like powerka computerka ku jiro meesha oo maskaxda intelligence ku dhex jirto awood uma lahan. Marka maadaama awood usan u lahayn, adduunka robotyada computer casriya loo isticmaalaa, kuwaas oo kaleenta ma haysano. Sidoo kaleenta memory management waxa la jiro, memoryga iyo xogtii wejiyadii u bartay, dadkii cusub u bartay, magacyadoodii, waxooda wuu keedsanaa. Maadaama uu keedsanaa, memorygiina awood uma lahan. Walahi falcelinta waa badneed. Like Soomaalidana waxaa waa dad oral society waay. Then hadda markaa soo bandhignay, maalintaa soo bandhignay, dadka qaarkood waxay leeyihiin China laga soo gaday. Dadka qaarkood waxay leeyihiin Garaad waxaa waaye wax oo Amazon idin soo sameysay. Dadka qaarkood waxay leeyihiin anaga bombale ah waxaanu soo dhexgelinaysiin oo shidaysiin. Dadka qaarkood waxay leeyihiin wax oo waa isku daydeen, wax fiicanaa samayseen. Horta asiga horumarintiisa laazimeyna u tahay, waajib ah oo waxaa waaye challenge anaga qaadanay oo hore inaan ugu horumarino bulshada Soomaaliyeed dhanka teknolojiyadda. Waxaa kaloo jirtay hal oo main problem weyn oo waxaa jirta Garaad oo haysato oo ah Soomaaliga, luqadda Soomaaliga. Luqadda Soomaaliga adduunka dataset waxa la jiro markii la tababarayo caqliga macmalka, xoggaa la siiyaa. Xogta marka Soomaaliga adduunka mala helo. Marka hadda Soomaaligiisa xitaa weli waxa si fiican muu fadhiyo, si qof Soomaali caadi ah muu hadlayo. Marka waxaan rabnaa in Soomaaligiisa fluent uu noqdo oo fadhiyo. Taasaa naftirkeeda waxay tahay in xoog aan saarno oo baadhigiisa intaan la gaarin. Taasaa maxayna xoog inaan saarnaa rabnaa oo dan hadhuuta u noqdo mid Soomaali xitaa maay ku hadli karo, awood u yeeshto local languageska.